Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninba ninka uu ka galmo badan yahay waa uu ka gabowshaa dhow yahay, ama waa uu ka cimri degdegiisa ayaa badan, ama wuu ka xanuuna badan yahay, ama geerida ayaa kaga soo degdegta. Waa aragti ay aaminsan yihiin 70% dad ku dhow bulshadeenna ama 50% dad ku dhow bulshadeenna. Ninba ninka uu ka galmo badan yahay ee uu ka inuu dumarka markaa la galmoodo xaasaskiisa uu kaga badan yahay, xanuunada ayaa ku badan, waxaa ku badan gabowga, sidoo kale waxa uu uga badan yahay geeridu inay kusoo degdegto. Waa siday aaminsan yihiin dadkaasi. Aragtida noocaasa ma wax in uun salka ku haysa caafimaadba, mise waa arrin baseless ah oo aan bilaa waxaan sal iyo raad lahayn? Arrintaasi gebi ahaanba waa waxaan sal iyo raad lahayn. Galmada badani hal shay ayay ninka ku sababtaa, hal shay oo keliya. Halkaa shay waxaa la yidhaahdaa lack of energy, tamartiisa inay hoos u dhacdo, yacnihii inuu shaqo badan uu tahli kari waayo, socod badan uu tahli kari waayo, jimicsi badan uu samayn kari waayo. Waana sababta inta badan dadka sportiska looga yareeyo inay gogosha ay badsadaan, gaar ahaan markay ciyaaraha ciyaarayaan ama ay qaran u tartamayaan looga yareeyo. Intaasunbay sababtaa galmada badani. Marka aada nin caafimaad qaba aad tahay oo caafimaadkaaga kale uu kuu dhammaystiran yahay, galmadu wax kale kugu samayn mayso ee waxa ay kugu samaynaysaa un lack of energy. Timahaa ku caddaanaya, waad cimri degdegaysaa, waad gaboobaysaa, waad xanuunsanaysaa, geeridaana kugu imanayso oo kugu soo degdegaysa. Waa mid sal iyo raad aan lahayn. Geerida qofka Ilaahay marka uu qoraayo u timaadaa, sidaynu runtii qof kastoo inaga midi uu ka dharagsan yahay. Bulshadeennuna waxay tidhaahdaa: "Waxaad waaye talisaad waayeel ahaataba, wadmayuu ku daayaa wakhtigu kaa xishooda." Waa shayga la yidhaahda gabowga saddex shay uunbaa keena. Waxaa keena qofka inay xanuunadu ay ku bataan, xanuunadaasi ha ahaadaan kuwo physiologically iyo psychologically ba kaga imanaya, iyo sidoo kale qofka cimrigiisu inuu dheeraado oo markaas dee da-diisu ay korodho na way keentaa gabowga. Gabowga haddii laga tegi waayo mararka qaar waxa keena dhinaca cuntada. Haddii markaas cuntada qofku uu qaadanayo ay ku yaraayeen muddo fara badan, faytamiinaadka iyo macdanuhu hadday muddo badan ku yaraayeen, way saameyn kartaa. Taasuna xaaladda caafimaadkunbay hoos imanaysaa. Cuntada aada isticmaalaysaa haddii markaa cunto jidhkii wixii uu baahnaa uu ka waayo, qofkii oo xanuuno badan aan laga dareemayn ayaa haddana isbedelaya muuqaalkiisu, laakiin jidhkiisii kale wuu caafimaad qabaa weli. Xanuuno haddii laga baadhana laga heli maayo se, laakiin haddii faytamiinaadkiisa la baadho waa la helayaa. Intaasaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.